Aabbahay horta xoolo ku filan wuu haystaa, caruur wuu haystaa, annaga wuu iska kan delete gareeye. Aabbahay lacag uu leeyahay. Maanta taleefonkeyga hadda haddaan lacag lahaa waxaan ku dhahaa, "Aabba, see tahay?" Wuxuu dhahayaa, "Waan mashquulshanahay." Haa, iima baahna. Lacag wuu leeyahay, magac wuu leeyahay. Aniga maanta riyaal weligay ima biilin. Waxbarasho meelaan kusoo bartuusa ka warramin, waxaan cunuusa ka warramin, waxaan cabuusa ka warramin. Itoobiya markaa kasoo tegaya igu dambaysa, because weji waan ka waaye, wanaag waan ka waaye, wax siin waan ka waaye, waxtar waan ka waaye.
Meeqa sana jirtaa?
Aniga 19 sanaan jiraa.
Waa yartaa weli soo?
Yah.
Meel aad dhahdid maa qalbiga oo iga dhintay, waqti dheer soo qaatay.
Wallaahi fiiri.
Caafimaad qabtaa.
Fiiri, haa, Eeg, fiiri.
Gabar qurxoon aad tahay. Waxyaabo badan aad qabsan kartaa, you are still young.
Dee Ilaahay marka wax ku siinaya qofku kugu soo dhiibi karaya, mogtahay?
Sax.
Aabbahay wax waan tari lahaa hadduu u baahan yahay. Ya, laakiin asaga imuu tarin, cuqdad buu i tusay. Aabbahay nambar buu igu noqonaya, soo noqnoqonaya, albaabaan xidhoo furmayuu kolba igu noqonaya, ma ogtahay? Because maanta markaan arko ilma aabihii la socda, ilma aabihii waxuu qabtay, ilma aabihii telefoon u keenay, ilma aabihii sidan wada, ilma aabihii jaamacad ka bixin, ilma aabihii guri u kiraynayo, dee aniga waan soo xasuusanayaa tii hore, ma ogtahay?
Okay, haddii waxba ku taraynin, intay dib kuu celin lahaa, xanaa u qabi lahayd inuu dhinto kasoo qaad, bal ka soco dadaal aabahaysanba. Qisadaad waxaa ku jirtay in like aabbaha oo kale isfahmaynin.
Aabbahay horta lacag uu leeyahay.
Kastoo wax badanaa ka sheegta, moogtahay?
Aabbahay lacag uu leeyahay. Maanta taleefonkeyga hadda haddaan lacag lahaa waxaan ku dhahaa, "Aabba, see tahay?" Wuxuu dhahayaa, "Waan mashquulshanahay." Haa, iima baahna. Lacag wuu leeyahay, magac wuu leeyahay. Aniga maanta riyaal weligay ima biilin. Waxbarasho meelaan kusoo bartuusa ka warramin, waxaan cunuusa ka warramin, waxaan cabuusa ka warramin, meeshan jooguusa ka warramin, ima soo xidhiidhiyo.
Ma la dhihi kara aabbaha waa ku xanaaqsan tahay adiga, saas wax negative aa ugu sheegaysaa?
Ani kuma xanaaqsin, laakiin way iga kasan. Ilmaha cuqdad lama geliyo, mogtaa? Aniga maanta kuwuu dhalay ee uu caawa la joogo, ya imise wax bay u baahan karayaan, imise maalinka ku bixi karaysa?
Wax badan.
Intaa weli miyuu garan waayey? Iyagaba way u baahan yihiin iyo iyaduba way u baahan yihiin. Waayo maanta naag weyn baan ahay, shopping baan u baahanahay, dhar baan u baahanahay, wax badan baan u baahanahay, yah. Waxbarashaan u baahanay, because waxbarasho ma dhigto, dan baa iga reebta waxbarasho. Maanta waan jeclaa inaan wax barto, khayrkay mataqaan bartu joogo joogo, buug iyo qalin dadka wax kula qaybsado. Laakiin dee waxba ma garanaysaa, waqtigaa iga reebay.
Sax weeyaan. Like waxyaabo badan oo ka rabta asaga ka helin. Laakiin Still soo lama dhihi karo aabbahaaga waa waxaa la rabay, maadaama gabar weyn tahay oo kale, hadduu kaa xumaada haku yacni ha ku dayanin.
Isaga ka helin. Horta wallaahi bilaa horta Mid baa taagan meesha.
Karonaw.
Alla cala hadduu Ilaahay wax siiyo, hadduu Ilaahay wax siiyo weeyaan, aadami kama sugaya. Hadduu Ilaahay wax siiyo, dee Ilaahay marka wax ku siinaya qofku kugu soo dhiibi karaya, mogtahay?
Sax.
Aabbahay wax waan tari lahaa hadduu u baahan yahay, ya, laakiin asaga imuu tarin, cuqdad buu i tusay. Waayo eeg, wiilkiisa oo aniga iga yar laakiin itaalka ileeg bajaaj buu gaday, nolol raaxa luu geliyey, hoteel waayan buu wuxuu uga dhigay kaashiyeer.
Hoteelka muxuu ahaa?
Dee hoteel la kireeyo jiif.
Yaa leh?
Asagaa iskale, aabbahay baa leh, buu oga dhigay.
Abaa hotel uu leeyahayba?
Haa, lacag buu leeyahay, waa qurbajoog, fiisa Maraykan wuu haystaa, ma ogtahay? Xilligu rabo aadaa, xilligu doono ka imaada. Marka maanan anigu isxumaynayn markaan kuwa nolosha ku nool yihiin arko iyo beertan maanta taagana anigu markaan arko, maanan isxumaynayn, bini aadan baan ahay. Ya. Dee khayrkayoo wax baranaya, khayrkayoo lacag haysta, khayrkayoo ganacsanaya, khayrkayoo ismaamulaya markaan arko, aniguna dee meel aan taaganahay, ilaa far keliya fool ma dhaqda, ma ogtahay?
Sax.
Isma xumaynaya miyaa?
Xumana wuu galaysaa, laakiin still soo lama dhihi karo
Ya.
waa xumaaday asaga.
Asaga wuu xumaaday.
Ha ku dayanin.
Laakiin dowlad maxaa sameeyey maanta haddaan la hadloon dhaho Ridwaano, haddaan dhaho, "Aabba, seeta ma fiicanta?" Jaanis igula sheekaysto ama caafimaadkiisa iigu sheega maba helayaba. Maxaan samayn?
Goortay kugu dambeyso la hadashay?
Hadda haddaan caawadan waco, iminka haddaan waco, ilama hadlayo.
Goortay kugu dambeyso la hadashay?
Ya, marka maxaa Itoobiya markaa kasoo tegaya igu dambeysay, because weji waan ka waaye, wanaag waan ka waaye, wax siin waan ka waaye, waxtar waan ka waaye. Ya, maxaan ku sameeyaa marka? Ya, hooyada anigu inaan tahriibiyo ma rabo, because hooyaday dad aysan jeclayna madaxeeda hoos geysa ma rabo. Nolol adag bay ila soo korisay, intaas ila soo ekeysay. Maanta markaan wax tari lahaa baan taaganahay, inkastoo de waxaan tari lahaa aanan haysaninba maanta, ma ogtahay? Yah. Ma garanayo wallahi, horta nolosha waa iska adag tahay. Yah, dee mar kastana farxad ma jirto. Dadkan Ilaahay wax siiyaad arkaysid mar bay rafaad soo mareen. Yah.
Sax.
Mar kasta aan iska faraxsanaado ma aha. Dadka qaar waxaa jira noolaanshaha la nooshahay markay, ma garanaysaa, dhibsadaan, hadal aadan u qalmin ku dhahaya, waxaadan u qalmin kuu diraya, eed aadan lahayn ku saaraya, mar kasta ku dhiliilaya, dembigana adiga si aad u qaadid.
Sax.
Waxaasoo dhan anu kolley hadda qalbi mabalihiiba wuu iga dhintay, ma ogtahay?
Meeqa sana jirtaa?
Aniga 19 sanaan jiraa.
Waa yartaa weli, soo?
Yah.
Meel aad dhahdid maa qalbiga oo iga dhintay, waqti dheeraa soo qaatay.
Wallaahi fiiri.
Caafimaada qabtaa.
Fiiri, haa, Eeg, fiiri.
Gabar qurxoonaa tahay. Waxyaabo badanaa qabsan kartaa, you are still young.
De haa, wuxuu way qabsan kartaa, laakiin garab qabashay u baahan tahay. Ya, qof keligii anoo maanta waxbaan haysanin oo bartaa iska taagan wax ma qabsan karo. Ya, waxaad qabanaysa waxay u baahan yihiin qof kugu dhiirigeliya, ma ogtaa? Ya.
Naftaada dhiirigelin kartaa, maxaa ugu baahan tahay qof kale inuu ku dhiirigeliyo?
Anu kolley in badan wallahi mar waxaa iska dhahaa sun haddaa iska cabtid khalaas oo dhimatid, dee wax ku dhibaya ma helaysid.
Maxaa ugu baahan tahay? Ilmaa leedahay?
Maye, weli maba guursaninba. Waxbarashadu waan dhameeyey, jaamacadna waan ka hadha.
Sunka maxaa keenaya marka? Waa nooshahay, responsibility ma haysatid.
Eeg, nolosha markaad fahmi weyd, Eeg, maanta qofaa saaxiib ahaydeen markay aragtid isagoo dukaan jooga uu iska leeyahay, nolosha u dhammaystiran tahay, ama Afrikaba ka tegay, adigu waad isxumaynaysaa oo qofkii kula soo hadla ku dhaho, "Meesha maxaad ka haysaa? Maxaad heshay?" Ah, ya.
Nolosha dhan maahan, soo maahan in Maraykan aadid ama Yurub aadid ama dhooftid maaha.
Haa, ma aha taa. Haa, laakiin de fiiri, Haa, ma aha.
Nolosha dhan ma inaad dukaan haysatid. Nolosha dhan ma aha.
Laakiin nolosha qofka waxaa u qurxiya markaad wax haysatid. Ya, qofka hadduu saxbo haysan cidna ma rabto. Eeg, maamo yar baa halkaa ku toogsanaysa, dadku way sii eegayaan, way sii dhaafeen, laakiin qof caan hadduu halkaa fadhin lahaa dadkoo dhan way kusoo shiri lahaayeen, maba dhaafeenba. Qofka caanka dadkoo dhan baa garab istaagaya, loo qoslaya, farxadiisa raba, laakiin maamo masaakiinoo tuugsanaysa oo roobka fadhida qof kasta wuu daba marayaa, adba wad aragta. Ya. Marka dee nolosha dadka ma sinna.
Okay, hadda noloshaada intee ka rabtaa adi? Noloshaada intee rabtaa inay kuu gaarto macnaha? Maybe 5ta sano soo socoto oo kale.
5ta sano soo socota inaan qof magaca la noqdo, familkaygana wax tala familka lama hooyadii aabahay, hooyada aabahay ma aha. Aabahay horta xoolo ku filan wuu haystaa, caruur wuu haystaa, annaga wuu iska kan dhiliid gareeye, wiili gabadh ba aniga iga yar, moogtaha inaan hooyaday caruurta la koriyo, aniga noloshayda maareeyo, qof shaqaysata noqdo, qof isku filan noqdo. Way haddaan waxbarasho ka haray, dee qalbiga siguu ku noqonayaa qofaad shalay wax la baranaysay asaagaa markaad meel aad oga hadha, asna heer sare joog, aadna ka hoosaysid. Ya.
Laakiin waxbarashada soo ma ogid in ilaa high school ay ugu adag tahay? Jaamacad mar kastaa dhigan karta adoo xataa ilmo dhalay.
Haa, waad dhigan kartaa, laakiin qalbijab way kugu tahay. Hadda anigu walaalkay aabbahay dhalay noloshu way u dhammaystiran tahay, jaamacad wuxuu ku falaya malaga, buu iska wataa, guri highway iska jira. Annaga 2 mitir ma lihin, namana siin aabbahay. Ninka hanti badan ma leh, weligii daasad caanaa nooma qaadin. Ya, heer waan soo marnay, maalina qadayna, maalina aanan qadayn, nagama waramo. Kuwaana xaafadooda hilib dadeed mooye wax la cuniyo wax la cabo waa u yaalaan. Aniga maanta Nairobi baan joogaa, naag weyn baana, igama warhayo. Xataa wejigayga inuu caadi intuu i arka isiiyo ma jirto. Hadda maanta hadduu aabbahay wax la'aan ahaan lahaa, aniga aabbahay maba dhaliileen, waan garab istaagi lahaa, waan garab qaban lahaa. Laakiin aabbahay intuu Ilaahay hanti siiyey, noloshiisii meel kale ku maamushay. Horta dhibaatana way tahay markay aabbahay hooyadaa kala tagaan. Ya.
Adiga hadda waxaa sheegaysa aabbahaaga inuu ilmaha kala jecel yahay, soo?
Haa, way ka muuqataa.
Adigana asaa ku dhalay, ayagana asaa dhalay, maxaa kala duway? Hadduu ilmo jeceel kuu kala u haayo, idinkana wuu idin jeclaan karaa, soo?
Fiiri, Asagaana kala duwa, asagaana kala duwa. Waa iyaga halkaas u geeya, annagana halkaan. Qof aan ku xidhiidhin sabab Fiiri, nama biilo, guri nama siinin.
Maxaa sababay? Maxaa sababay? Okay, waa fahmay. Maxaa sababay?
Waxa sababay waa kala tagii hooyadeed kala tageen, because badanaa dumarka iyo ragga markay kala tagaan, dhibaatada iyaga ka dhexaysay caruurta ciqaabtooda marta.
Ay ilmaha keenayaan.
Ya. Naagta haddaad lacala hadda gabar guursatid, inaan uud furtid, ya, waxaad siinaysa waxa iyada cunaysa mee waa wax ilmahaaga gadaal ugu noqonay. Ragguna taas maba arkaanba, iyada ku xaasid, ku xumee, sidan ku samee baa jirta. Inkastoo dee hadda jiraanba qaar xataa ubadkoogii inkareeba, sidan arkayay maba dhalinba, ka waran. Hadha maanta haddii aan ilaa guursoo laysoo doonto, aabbahay wuu soo fadhiisanaya, anaa dhal dhahay. Laakiin maanta haddaan dhib igu dhaco oo dee dhibaatii soo gaadho, wuu soo fadhiisanaya, gabadha anaa dhalay buu dhahay. Laakiin haddaan baahanay, baahideyda ma oga. Ya.
Laakiin ma is leedahay maadaama rabtid noloshaada hore u wadido, wax badan gaartid, hataa wadankii kasoo tagtay, waddan kale aad joogtid, haddii cuqdadaas iyo xanaaqaas kugu jiro oo kale, soo kuma xayiri karto, soo dib kuma celinayso?
Haa.
Waat haddii sida adiga hadda markii hore waxaa tiri marka Etoobiya kasoo tegay oo kale, waxaa rabay nolol cusub bilowdo, fresh wax kasta ka dhigto, bilow samaystid. Okay, aabahan ma cafisidba oo nolol cusub saas ku bilaawdatid?
Eeg, aabbahay number buu igu noqonaya, soo noqnoqonaya, albaabaan xidhoo furmayu kolba igu noqonaya, ma ogtaha? Because maanta markaan arko ilma aabihii la socda, ilma aabihii wuxuu qabtay, ilma aabihii telefoon u keenay, ilma aabihii sidan wada, ilma aabihii jaamacad ka bixin, ilma aabihii guri u kiraynayo, Dee aniga waan soo xasuusanayaa tii hore, moogta.
Okay, haddii waxba ku taraynin intay dib kuu celin lahaa, xanaa u qabi lahayd inuu dhinto ka soo qaad, bal ka soco. Dadaal aabahaysanba.
Kulley anigu agoon aabbale baan ahaa. Yaa. Agoon aabbale baan ahay because annaga bartan taagan una tusa.
Number ma ka haysaa adi hadda? Nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Hadda maa wacdidba?
Yah.
Hadda maa wacdid?
Hadda daa kuu wacakeen, maba qabanayo teleefon, waa kuu wacakeen.
Khad mise call caadi ah?
Call caadino.
Call caadi u leeyahay.
Khadna wuu leeyahay call, laakiin callku qaban, khad caadi ma qabanayo, wuu eegaya, wuu kasii soconaya.
Aha, ii dhiib teleefonkayga.
Si fiican igulama hadlaya. Hadda haddaan ku dhaho aab waxbaan u baahanahay, waxaasan doonaya haddaan ku dhaho, ama wuu igu jiraya ama hayo toosu idhahaya.
Aha. Adiga waxaan dareemayaa in xanaaq badan kugu jiro, xaqna waa u leedahay, ma fahamta?
Haa.
Kor ma ka haysaa nambarkiisa?
Furaha Etoobiyaan markaa qorto ma garanaysid?
Adaa qoraysid, dib male. Lacag badan maa lagula hadlayaa xagga?
May.
Qadka maan callka caadi lacag badan u baahanaysa.
May. Callka caadiga lacag badan ma aha. Waa wacaya asagaa man hadal badan iyo jaanis i siinayn ma.
Saasa dhihin.
Ya.
Xaal wareysa bal hadda. Okay, maxaan qorayaa? +2519, soo ma?
Haa, 15.
Nine maxaa ku xiga?
+25 19 ma tiri?
Ah.
Lambarka caadiga 15, may, 48 48 ka wadaa.
Adoo la hashid goorta kugu dambeysa adi? Marka ugu dambeysa?
Ana marka mar hore igu dambeysay.
Adoo soo bixin ba? Hadda xaalkiisa wareysa bal, just wax kale xataa weydiinin.
Anoo soo bixin igu dambeysay. Haye. Badanaa teleefonka wuxuu dhaa anaa qoraya inaa khaladaa laga yaabaa, mogtaa.
Okay.
+20. Wuu xidhan yahay buu leeyahay.
Ya.
Wuu xidhan yahay.
Okay.
Because inuu dad la hadlo ma uu jeclay isaga, ma ogtahay, iyo inuu qaraabo xidho. Saa darteed teleefonku wuu iska xidhaa, cidduu rabo unbuu la hadlaa.
Dhib ma leh. Wax maa ku dari lahayd oon ku weydiin maa jiraan mise okay ate intaasun baa rabtay inaan la wadaagtid oo aa ku nafistid.
Intaasaan rabay inaan kula wadaago, haa. Adi xaggaaga haddii su'aal ka jirto waa caadi.
Aha. Aniga waxaa jeclaan lahaa inaa aabbaha iska cafisid oo nolol cusub samaysatid oo kasii socotid, saasaa ila qurxoon.
Horta, Sababta halkan u imid baa waxay tahay inaan nolol fiican nolol wanaagsan samaysto, laakiin waa ku tala jiraa, weli mabaan aragba. Weli ma arko waxay gacan qabta, wax shaqo igeeyo, wax ii daydayo, wax meel igeeyo maba arko.
Shaqo kasta waa qaban karaa tiri.
Shaqo kasta waan ka shaqaysan karaa. Aniga waxaa keliya igu filan mataqaana waxaan soo shaqaysta intaan arko inaan hooyada taro. Waan dhaho maanta intaasan soo shaqaystay hoo.
Shaqadii ugu horeysa kasoo shaqaysay intay joogtay adi? Qof shaqo wadi kara ma tahay adi?
Haa.
Dad waxaa jiraan dulqaad lahayn oo haddii xataa shaqo loo raadiyo.
May, aniga waa u dulqaadan karaa, oo u dulqaadan karaa, because bini aadan badan oo idulmiyaan u dulqaadanaya, ma garanaysaa? Aniga halka hadafin leeyahay hal mida, inaan aniga heer gaadho iyo inaan waalidkay hooyaday heer gaadhsiiyo. Qofku wax walbuu idhahay, ani dantaydaan eeganaya.